Gabadhan intuu yidhahdo waan guursaday, haddana uu xeebta geenaayo, biyaha muxuu barkada ku ridaayana.
Yaa ku yidhi qaabi ma cabsaneed mise waa durneed?
Ha, taas waa heestaada ka soo baxday. Oo heestaada dhan ba waxaad u qaaday ninkaa imika. Marka ninkaasaad isu dhaarsantihiin miya?
Ma iskuma dhaarsaniye.
Hadaa maxaa isku fiinta?
Xamaraa laisku kacsana.
Ayaa iskaga fadhiista.
Waa kusoo noqday allahi haddana.
Waxa uu ka baxay baa la yidhi oo kusoo ma haysaa, isagoo le waan kusoo noqday fankii.
Ya.
Isagoo le anigu haddaan ahay caynkaas fankii waan kusoo noqday.
Nashiiduu soo qaadaa.
Dee nashiida ma hees baa? Waaba nashiidey. Maxaa ku helay adiga? Maxaa kaa siya?
Hees miya?
Dee hees maaha, waa nashiido.
Fan kale ma kamid oo.
Maxaa adiga kaaga jiray hadduu kabixistiisa iyo soo gelistiisa?
Ani.
Maya, waxaad u jeeday maxay ahayd markaa ahayd anaga heblaayo haddii timaado meesha?
War cidihiini waxa dhan caadiya leeyihiin.
Oo cidiinana?
Ya.
Wiin waa sidee?
Cidihiini wax waaye, waxayna waa ula dhuumanaa, idinku wixiin maba ula dhuumatiin miya?
Xishoodoo intaa wax sula hadho, nin weyn baa tahay, cidaad wax ka sheegaysay cidda kale kala garo oo heerkan wuu isqabaa, badwada ka bax haddii adiga Maxaa kugu dhex jira meesha?
Ma isqabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaakiyar beyga anaa furay, anagoo Amar Jaaliyare. Shaakiyar official waxay la joogo Qoodhan, walaal Qoodhan, soo dhawaa.
Waan dhawaay saaxib, waan dhawaay. Bali waran, maxaan maanta haynaa? Maxaynu ka hadalnaa?
Waxaan haynaa beriga horta warka inay isku badana lama rabo.
Haye.
Warka yaa isku badanin.
Waay.
Warka inaa isku badana lama rabo.
Haye.
Walaalkaygo.
Sida
waa ka jana.
Aras wey.
Yaa feerihe, maxaa u jeedaa?
Dee maxaa arkaa? Waa caadi, nin naag isqaba.
Yaa.
Nin naag isqaboon de.
Yaa.
Waa dad isqaba. Yaa, waa caadi. Maxaad u aragtay?
Waar waa lis dhuuqayaa, soo ma jeed?
Dee reer isqaba isu xalaal wey, adigu maxaad ka guri? Maxaa kaa gala adiga?
Ani waxaa iga sii daran.
Adiga reerka isqaba maxaa dhexdooda aad ka gashay? Miyo ma kaa saa tahay horta?
Reer isqaba maxaa la gurigooda may ku samaystaa? Banaan meesha aroos may ku samaysanaa?
Markaa hadday ku samaystaan adiga maxaad qaban lahayd? Maxaad qaban lahayd?
Aniga kuwaan dhimin ma ahana umaleya meesha joogaan.
Adal wax ma ku sheegaa?
Ha.
Hadalka caadiga inoogu saxo.
Maya.
Adigu haddaad joogto meesha.
Dadkan limin ma ahan meesha joogaan.
Waa rag baa joogay. Adigu haddaad joogto maxaa qaban lahayd?
Damacay qaadi lahaa ani.
Sankaa weyn baa lagaa garaaci lahaa haddii
Sankaa weyna lii garaaca maano. Ani limana soo beesana, maxaa naagta ku xoogi lahaan.
War sanka weyn baa lagaa garaaci.
Ninkaan de anshaxan waxa lagu sameeya horta anshax ma fiican, moogtaa, wax bulshada loo horkeeno ma ahan.
Waay.
Mideeda kale inaa aaroos dhigto horta dhunkato. Horta dhunkasho waa caadi.
Horta ad ka bax, waxaas ka bax. Maxaa imika uga dan leedahay? Waxaan waxaad uga dan leedahay sheeg. Ilaa waxbaa looga dan lahaadaa. Heerkan isqaba dhexdooda maxaa kaa galay?
Anigu waxa loogu dan maxay isku dhuuqayaan?
Waar ka baxo, maxaa tiri imika haddii macnaha sidaa ay heblaay ahaan lahayd, sheekada marka dhintay sheegaysa maxay?
Fiir, aniga Xamar haddiiba ma aragti damadii oo aroos isku dhuuqaan bis waaye.
Horta maya, Waxaad u jeeday maxay ahayd markaa ahayd anaga heblaayo haddii timaado meesha?
bilaahi ka kacay. War cidihiini waxa dhan caadiya leeyihiin.
Oo cidiinana?
Ya.
Wiin waa sidee?
Cidihiini wax waaye, waxayna waa ula dhuumanaa, idinku wixiin maba ula dhuumatiin miya?
Xishoodoo intaa wax sula hadho, nin weyn baa tahay, cidaad wax ka sheegaysay cidda kale kala garo oo heerkan wuu isqabaa, badwada ka bax haddii adiga Maxaa kugu dhex jira meesha?
Ma isqabaa. Saan qabasho miya?
Maxaa isugu oo meesha marka wax kugu dhex jiraan? 0.5 maxaa kugu dhex jira? 0.5 xataa miyuu kugu dhex jiraa meesha? $1 miyuu kugu jiraa? Waxaad ka faa'iidaysaa?
Inta Maya, ima diidani, $1 iguma jiro, laakiinse damaca ay qaadaa, ani dareenaan leeyahan.
No.
Ninka hoosteedu naa ku shushumiyan waa fiiriya meendha aan leeyahay.
Dee ha eegin marka horeba, iska qaad, waa la iska qaadaa.
Ya.
Iska qaad marka horeba, iska qaad, waxaa la iska qaadaa. Ha daawaninba. Teeda kale noocaadana
Ma daabasho ma ahane, anigu waxaa u cil qabaa ragga meesha joogo marka afka iska dhuuqa u sacabtumaayo aa u cil qabaa, liman ma ahan miya?
Afkaagoona bakhaarkaa la hadal horta ee kusoo koraysid ummadda. War ummadda waa xowlahan adiga noocaagaas kale waa la bureeyaa, waad wax iskala ka hadlo. Bur mataqaanaa? Bur baa dad ragga waxooda waxbaa ka sheegi, laakiin wax caadi oo saxan oo caadi ah walaal saasa.
War waxa saxan.
Aniga wax qaloocan ii sheeg.
Waxa saxana kuu sheegayay.
Ii sheeg.
Idhegaysanoo warkaa iga badana ani.
Haye.
War badanna ma qaatee, idhegayso horta. Xamar haddii waxaas oo kale hadda kahor Fartuun Balbalaarka maxay samaysay? Wax yaroo qaldanay samaysay.
Waa qaldan.
Xamar dhana lagu soo buriyey.
Dee Balbalaarku way qaldanayd, teedu qalad wey. Wax sax waa sax tani. Waay sababta, laakiin sababta ay ku qaldanay maxay samay? Wax qaldanay samaysay muxuu ahaa? Nin qabay, nin miyuu qabay ninka?
Ya.
Miyuu qabay mayte?
Inta isqaban yaa sheeg ayagana.
Qarkood wacdi ina isku daalin waxaan.
War fiiri.
Waxay ina isku daalin, isbasriya dhahaata dadka, isbasriya, basar isu sameeya, eeg nin weyn baad basar isu sameeya, wax fiican dadka cidda isqabtanaya in la dhex galo ma fiicna.
Markii ma ulbaashiyaha gabadha taa waa la qarsadaa.
Ah, saa u sheeg.
idinka Qarsid.
Saa u sheeg dadka, laakiin waxbaa qayl.
Waa la qarsadaa, usheega.
Waa tahay daawadeel, dadka dood yaroo dhex marta bay ahayd oo dadka magarasa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ah, sababtaa labada qof waxa dee qofna waxuu saluugi karaa, qofna waxii uu sixi karaa. Marka muhiimaddu waxa weeye saluug iyo saluug la-aan baa isu yimid. Dabeedna waxaan isnidhi bal sida laba qof oo wadada jooga ama dadka caadiga ay u arkayaan inaanu de wixii idinku qeexno. Joog, joog gaariga.
Sug. Dadka sug, warkooda, warka horta war Soomaaliya u sheeg.
Waa tahay dama Chinese ku hadlay. Marka waxa weeyaan, daawadayaal, waxaanu idin leenahay sida magarasa wax wanaagsan, waxa wanaagsan waxa weeye wax wanaagsan ee sharaf ku jirto.
Joog.
Waxa xunna waa waxa xun danaga ama adigu dhamaystirna sheekada, bal waa hadal.
Maya, inta dadkan ku jiraan.
Afkii noogu sheeg waay, afkii noogu sheeg.
Ay aan iisoo sheega.
Kii noogu sheeg horta
Aan iisoo sheeg, anaa u sheegaya.
Siday kula tahay waxaan siday kula yihiin u sheeg.
Horta qoodhan waa saaxiibkay, mis afka siisiin wixii afka fahmi weyseen hoos ku soo qora, anaa idin sheegayo, u sheeg marka.
War aniga cidina ima fahmi waayse, waa fahansantihiin, aniguna waa idin fahansanahay, waan isfahansanahay. Marka waxa weeye walaal, waxyaabaha wanaagsan ee dhaqanka iyo ku wanaagsan maxaa tahay hidaha dadku leeyahay in la raaco wax fiican. Horta runtii waa wanaagsan.
Hiddii dhaqankii miyaa kaas?
Armayna dhegeyso horta, waxbaan sheegin, naga da hadalko. Naga jiin hadalkaaga maan istaagin, naga istaagin. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa weeye sida wanaagsan ee habboon ee dadku ay dee xafladaha usoo bandhigtaan, usoo bandhigta dhaqanka laga tegin.
Saas oo kale.
May sidaas oo kalena de hala iska daayo si yaro habboon oo caadi ah, oo sida reerka usoo xaroon jiray dee haloo soo xaroodo. Sida dadku usoo aqalgali jireen haloo soo aqalgalo, laakiin hala iska daayo ku dardarka.
Idinka arooskiini seeba?
Waxaan ku anaga
Aniga digrigaa lagu guri jiray, Allah Allah.
Maasha Allah, anaga waa caynkaas.
Allah Allah.
Anaga xabadaan ridaa dhaxdhaxdhax.
Kuwaas idinka ma aha.
Waayahay, markaa runtaan kuu sheegaya, marka waxaanu ka baxaynaa. Annagana qori baanu kusoo hoyay, adinkuna caynkana kusoo hoysaa, waxaa laga baxo. Maxaa kaloo idinoo haysaa maanta?
Maanta waxaa noo hayaa horta Sharma Boy he fanka waa ka baxay.
Haa, waa kii ka baxay, nin wanaagsan ma noqdo, wuu ka baxay, haa, iskaga fadhiista.
Waa kusoo noqday allahi haddana.
Waxa uu ka baxay baa la yidhi, waa kusoo ma haysaa isagoo le waa kusoo noqda fankii.
Ya.
Isagoo le anigu haddaan ahay caynkaas fankii waa kusoo noqda.
Nashiiduu soo qaadaa.
Dee nashiida ma hees baa? Waaba nashiide. Maxaa ku helay adiga? Maxaa kaasi ah?
Hees miya?
Dee hees maaha, waa nashiido.
Fan kale ma kamid oo.
Maxaa adiga kaaga jiray hadduu kabixistiisa iyo soo gelistiisa?
Ani fanku waa ka fadhiista marka oo Sharma Boy dheh. Ani waa farxi. Booska adaa buuxi karta isdhahay.
Waay.
Adaa waay mudanaa ugu weyn.
Waay.
Fanka adaa ugu fiican.
Waay.
Ya. Laakiin markaas uu soo noqday. Halac beeslay qaaday, heestaasna waa cidow.
Xabaddaa heesa kuma qaad.
Haa.
Xabaddaasa kaa fakatay miya?
Sharma Boyne Xasan Toob ku aad, anaana Catoosh Yarna anaa ku aada, iska dhaafaan leeyahay.
Catoosh iyo Xasan Toob labadaba, haa, labadaba adaa ku aadan maya.
Maya, asiga Xasan Toob, ani Catoosh Yare.
Marka ma laba ilaa waa dagaalamaysaa?
Haa, laba ka laba.
Waay.
Iska dhaafaa leeyahay, ninkaas anaa jafaay.
Maad jafaysa?
Haa.
Inaa horta jafistan iyo qarraacdan iyo waxaan anigu waan garan waayay, ma garanaysa. Baryahan dambe sheekadu ma waxay isugu soo biishubatay in la isjafo?
Maya.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Ninka Catoosh maxaa ku nacdaynaada?
Catoosha, wallaahi bilaahi, horta qof walba bini aadan waaye, waa nacay. Waa nacay, kuma nicna ani.
Waay.
Catoosh saaxiibkay waaye. Ilaa hadda quluubtaa u furan, laakiinse waxyaabaha qaar ah inuu iska dhaafaa fiican.
Maxaa iska
Amar waxyaabahaas qaar haddii kugu arko meele meeshii lagaa imaadna mala og.
Waay, marka ma cuntada, xagga cuntada badan dee?
Waa ka Cuntada badan dembi waa.
Cuntada badan oo cunaya.
Cuntada badan la cunaa dembi waa.
Waay, marka
qofka hadduu dhirigta iska badiy waa istakfurleystaa.
Marka in istakfurleystaa fiican badada.
Haa.
Marka cuntada badan baa ninkaana ku haystaa. Dee adba cun, Adba cun cuntada yaa ku diiday?
Istakfurlah. Waa dembi walaalkay. Maya, ma ku nicina, waan u sheegayaa hadda. Cuntada badan dembi waaye. In saas loo xisaabin ma ahan. Ma garatay? Dadkan Ilaaha
Gabadhan intuu yirahdo waan guursaday, haddana uu xeebta geenaayo, biyaha maxay barkada ku ridaayana.
Yaa ku yidhi qaabi ma cabsaneed mise waa durneed?
Ha, taas waa heestaada ka soo baxday. Oo heestaada dhan ba waxaad u qaaday ninkaa imika. Marka ninkaasaad isu dhaarsantihiin miya?
Ma iskuma dhaarsaniye.
Haddaa maxaa isku fiinta?
Xamaraa laisku kacsana.
Waay.
Ya.
Laftaadu dhaqan xumad ka hadli maysid.
Qoodhan.
Waxaa ka hadlaysaa dantaada.
Danteeda.
Ya.
Qoodhan.
Marka dantaada
Ma necbani, laakiinse Xamar baa sidoo eh.
Awrkaa la isku kicinaya.
Boorka iska kici.
Waaya. Haddaba inta markaynu intaa kasoo gudubno, maxaa kale oo dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo aad dadka kula talinaysa?
Anugu?
Ha, tala ahaan dee.
Anugu waxa tala ahaan nin Habar Gidir ama nin Habar Gidir la saaxib.
Qabyaalad.
Ama nin
Qabyaalad, qabyaalada iska alog, qabyaalada maxaa kugu saladay ilaa maanta? Qabyaalad baa wadaa. Caadi u hadal, caadi.
Caadiya.
Ha, bal dadka la dardaaran.
Dadka mal dardaarmo, nin Habar Gidir la saaxib.
War wax kale ku hadal liyo qofka wax kale lagu hadal, wax kale ku hadal.
Dadka maxaa ula dardaarmaysaa miidhiino?
Haa, kula dardaarmaysa, kula hadlaysaa.
Abkooga hadda ka hor 120 sano jir waa.
Waaye, 120 munoli munoli.
Waa dhintay mar dhow dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Muxuu kaga tegey? 120 sano waday.
Ah.
Aye.
Sheekaa sidii ugu duwaya waxaa la yidhi dadka la dardaarmaya.
Aye.
Waa ooy.
Aye.
Maxaa jiro oonaysaa aan dhaabko dadka la dardaaran inay iska joogaan rabaa oo dhan.
Astaghfirullah alcazim.
Inaa iska joogo ee cimrigayga Ilaahay sii dheeree aan rabaa.
Taasu taa maaha, tan ka sheega taa maaha. Ee wax wanaagsan maxaa dadka odhanaysaa? Waxaa wanaagsan, waxaa la raaca, waxaa la raaca, waxaa la raaca.
Nin Habar Gidir la saaxiiba.
Waar hee, qabyaaladda intaad ka baxdo, caadi wax noogu sheeg.
Suga, waa la dardaarma wixii wanaagsan.
Inaadan isfahmi mayne, wax caadi wax u sheeg dadka.
Wixii wanaagsan kula dardaarmaya sukaadi.
Aye, sheeg waaye.
Nin Habar Gidir la saaxiiba.
Inagu kala kaxee meesha, inagu kala kaxee, ku wada hadli mayne. Ilaahay ma taqaanaa? Orodoo gurigiina qabo.
Haye.
Orodka.
Mar dambe haye.
Adiga ma kac, orodka.
Haye.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Haye.
Dadka waxaa maad uga sheekeyn doontaa?
Ya.
Dadka waxaa mar dambe wax khaldan.
Wax kale maba aqaano.
Kac waaye, kac waaye, naga tag.
Haye.
Mayahow aad markaa saaxib yaal, waxaan kaga tegaynaa, waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyaha iyo nolol kulanti dambe oo xiise leh. Howlaha iyo sheekooyinkuna saas idinku socon doonaan. Waa Sheekeyar Official. Soo yaaca, farta yarna hanaga xastina. Aad iyo aad nabadgelyaha.